Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Soo marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad aanan soo koobi karin oo aada iyo aada iyo aada u ballaaran idinka celinaya martiqaadkan milgaha iyo maamuuska sare leh ee muxuu ahaa waayeelkiina iyo waxgaradkiina maanta halkan fadhiya ee muxuu ahaa beesha Arab ah ay nagu maamuusteen ee igu soo dhoweyseen ee igu muunayseen ayaan aada iyo aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Waana midaa lahaydeen oo hore aa u lahaan jirteen oo runtii maxaa ahayde aan ahayn tii koowaad iyo tii labaad iyo saddexaad toona aniga aanay ahayn weeye. Marka taa horta marka hore way idinka mahad celinayaa beel ahaan iyo maxaa iday guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo maxaa ahayday hogaanka xisbiga Wadani inta maqan iyo inta halkanba joogta. Mar labaadka waxa weeye arrinta maanta aan halkan u imi ee dalkiina reerku kaga dhawaaqay ee ah shirka. Shirku waxa weeye beel waliba waa shirtay, horay u shirtay, dib bay u shiraysaa. Waa mid xuquuqa, waa mid sharciga wey. Waxaa aada iyo aada waxyaabaha khaldan ka mid ah oo in laga waantooba ka mid ah in hadba xukunka joog maxay xukuumadda joogtaa marka reer yidhaaho waanu shiraynaa inay intay ka qayliso dhagaha taagto oo weliba hadalladii dalka laga xoreeyey oo ah waxbaanu burburinaynaa, bir baanu ku qabanaynaa, kanaanu samaynaynaa, hadalladaa inay ka waantoobaan baa fiican. Waa wax aada iyo aada iyo aada u khariban. Qolada maanta joogtaana inay ka waantoobaan weeye. Kuwo badanoo hore ka hadlayeena khalad bay ahayd. Waxaan leeyahay dalkan waxaa loogu soo huray wax allaale waxaa ogeydeen ee naf iyo maalba ahaa. Waxay dalkanu birada gacan biraan wax ku qabanaynaa iyo waxbaanu burburinaya, waxbaanu keenayna. Nin wasiirahoo shalay dugsi laga soo kiciyey, shalay nin dugsi laga soo kiciyey oo xil yaroo wasiirnimaa lagu magacaabay oo dalkan aan waxba dhibaatadiisa iyo dhibkiisa toona u soo marin oo dabadeedna daaqadda uun ka soo galo oo dabeedna malabkiisii jaqaya, inuu maalin walba hanjabo oo annagoo weliba salaadiina intuu miiska garaaco muraayado waaweyn qaato uu hanjabo oo uu yidhaha salaadiin baanu gacan bira ku qabanayna, sidii inankii maalmo dhowitaalkeed ka hadlaayay. Waxaan leeyahay waa meel ka dhac weyn weeye. Inanka la magacaabay xil loo magacaabo xilkiisa ha ku ekaado. Waxaanu ka hadlaynaana waxa weeye annagu haddaanu salaadiinta nahay waan kow ka ahay dalkan iyo dadkanu halgankii iyo hawshii dheereed ay soo mareen, xaqii wixii ay u soo mareen oo ahayd inay ka xoroobaan dowlad kali talisa oo koox gaara ama cid gaari leedahay, inay ka xoroobaan oo dowlad loo siman yahay oo xaqeeda loo siman yahay oo xuquuqdeeda loo siman yahay oon la kala lahayn oo la isugu hanjabayn oo loo kala sarraynin ee Somaliland gees ilaa gees ay maxayday ay u siman tahay inaynu maxayday ay waddanka ka taliso. Taa weeye taanu doonaynaa. Haddii taasu dhici weydo, annagaa salaadiin u ah, annagaa ka mas-uula dalka iyo dadka. Waxa weeyaan waxaanu leenahay waa inay taasu dib ugu soo noqotaa saaxaddeedii. Marka dabeedna aanu taani ka hadalnana nabadgelyaa la burburinaya, shir baa maxaa loo qabanaya, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa waxaanu ka hadlayna wey. Haddii wax la wanaajiyo oo dowladnimadu hagaagto oo wixii loogu soo halgamay dowladnimadu qabanayso oo koox ka banaa madax bannaan oo laba reer ka madax bannaan oo maxay u dhaqmaysa dalkiiyo dadka u wadda sidii loogu soo halgamay, annagu haddaanu salaadiinta nahay inaanu u ducayno oo aanu halkaa ku baarigno mooyaane rag ruxruxaya ma nihin. Oo dee madaxweynena anigu uma sharaxin, kayla midiina uma sharaxan, wasiirna uma sharaxnina, waxaanu nahay salaadiin baanu. Laakiin waxa weeye hadalka iyaga iyo shirkaba waxaa keenaya markay waddadii ka baydhay maxay hayday dowladnimadii loo samaystay. Taa waxaan leeyahay maantana waxba la qarin maayee, waxaan oo dhan keenay dee laba salaadiin baa intay mise soo taageen miidiyaha yidhi maantana idin shalayna annagaa idin siinay, maantana annagaa idin siinayna, berrina idinkaa leh, saa dambana annagaa leh. Bal markaa taa weeye taanaan ogolayn, taanaan aqbalayn, taa weeye.
Waxa weeyaan in loo sinaado gees ilaa gees. Nin nin dhibaad u siin kariyo, nin koox gaara gaar u siintaa midna ma jirto Somaliland. Somalilandna waxaanu leenahay nabadeeda iyo jiritaankeeda cidna maxayday ku hilba siin mayno, waa ku ilaalinaynaa. Somaliland baanu nahay. Wixii dee waaba tii qaar lagu gelayay campaignka, haddii brobaganda iyo dacaad laga dhiganayana midhanimaan cuninma qabtaan. Waxay la tahay dalka ninba intuu soo gashaday waa laogyahay, intuu ka gaadhsan yahayna waa laogyahay. Marka waxaan leeyahay, war hadalkayga kusoo ururinayaa, ha loo dhega nuglaado, ha la garto in lagu soo celiyo Somaliland. Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oon Isaaq gaar u lahayn, oo reero gaar u lahayn, oo gees ilaa gees loo siman yahay. Dadka Somaliland ku abtirsadaa koone ilaa koone ay u siman yihiin, xaqeeda u siman yihiin, waxqabadkeedii u siman yihin, wax allaa wixii dowladnimo loo samaystay loo siman yahay. Wixii kale arrimaha xisbiyada iyo hawshooda iyagaa wata, taanu annagu kaba hadlaynaa taa weeye. Intaa waxaan raacinaya hadalka kusoo koobaya waxa weeye, xildhibaanada la xidhxidhay ee Ood Weyne lagu xidhxidhay waa cambaaraynaya, si weyn baanu cambaaraynaya. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, sharcigii baa waa tumaso sharci bay ka mid tahay. Ninka xildhibaanka iyo ilmaha xitaa ka 10 jirka waxaa jira iminka balee ka soo qaada, xildhibaanadoo qura maaha, dad baa maanta soo baxaya oo waxbay diidayaan, markiiba inta ciidan booliisa lasoo adeegsadaabaa rasaas lagu furaya. Halkay sharciga kaga jirtaa? Waxaa ku filan inaanu annagu odayaashayadu intaanu u tagna, dabeedna inamada ama cidda magaraysa. Qaar baa maanta calooduu ka lushaano weli dhakhaatiirta fadhiya oo jiifa dhakhaatiirta. Maxaa lagu laayay? Waa sharci darro, waa cambaaraynaynaa. Mudaharaadka in dadka lagu laayaa baanu cambaaraynayna. Ciidanku inuu dadka xabad la dhacaa baanu cambaaraynayna. Nin xil haya oo xilkiisii maxay dahan waddadii sharciga ha loo soo marin iyo mid kaleba ayaanu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay dowladnimadan wixii loo samaystay ha ku dhaqanto. Dowladnimadaa waa ku celcelinaya, wixii loo samaystay ha ku dhaqanto. Maxay ahayd xilkeedii ha gudato. Dadku ha noqdeen dowladay ku nastaan ee dowlad maxay ahayd maalinba laga argagaxo iyay noqonin baanu leenahay. Xildhibaanadaana